Ani intii faamiligayga wixii jira way ogyihiin. Si mug iyo miisaanle baa usoo jawaabaya, YouTube-kaygana kasoo jawaabaya, si weynna waa usoo hadlaya. Dad talo ilmaadeera bayna kowdhaha Soomaaliya ma is ceshano. Snapchatkaygii, WhatsAppkaygii, meel walba oo social media ku isticmaali jiray, maasijadu way tira beeleen. Ani intii faamiligayga, mahuraankayga ii dhow, wixii jira way ogyihiin. Dadka inta kale waxaa xiijiyaanu ma garanayo. Midda kale, micnahay sameynaysa inaan soo jawaabo oo intaan meel fadhiisto dhaho saaysa war anu maalinkaan soo jawaabaya si mug iyo miisaanle baa usoo jawaabaya.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadi ahaydbo noo like garaysaan, subscribe noo saartaan, nagu soo biirtid haddii aad nagu cusub tahay weyaane. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago muuqaalka haddeertaan hordhac aad ku arkaysid gabadhii ahayd Xamdi Kaahin oo kolley maalmahan dambe baraha bulshada ayada iyo fanaanka weynaa, hobalka weynaa ee Maxamed BK gebi ahaanba qabsadeen, ayaa afka soo furatay. Waxayna ka hadashay gebi ahaanbu Maxamed BK iyo ayada waxa ka dhexeeyo. Weliba xitaa waxay gaarta arrintii heer ilaa iyo faamiliyeerka gabadha iyo sidoo kale faamilka Maxamed Saciid BK qoyskiisa qaar ka mid ah inay soo hadlaan. Bal waxaan doonayaa in Xamdo oo su-aalo badan laga weydiiyey iyo ayadoo si kale oga hadashay oo weliba sheegtay in ayadii Maxamed Saciid BK sida isaga uu sheegay inay tahay gabadhaasi iyo Maxamed Saciid BK inaysan waxba ka dhexeynin, ay yihiin laba qof oo walaaleh. Balse Soomaalida ilaa hadda waa la qancin laayahay, weliba khaasatan dadka aadka iskugu yaqiinaan labadooda inay isku agdhab yihiin, waxa way aad iskugu garanaysay. Ilaa hadda waxay taagan yihiin war sheekadan waxbaa ka jiro, maadaama labada faamili qaar kamid a hadeertaan sheekada ay gaartay. Weliba Maxamed Saciid BK walaalkii isaga la dhashay oo arrintan ka hadlay oo uu sheegay, uu yidhi Maxamed Saciid BK gabadha xiriir baa ka dhexeeyo, oo horaanna uu sheegay isaga laftigiis muuqaalkiisa idinla wadaagay. Balse Xamda maxay tiri? Ina kaahinayay adiga BK maxaa idinka dhexeeyo?
Ani intii faamiligayga wixii jira way ogyihiin. Si mug iyo miisaanle baa usoo jawaabaya, YouTube-kaygana kasoo jawaabaya, si weynna waa usoo hadlaya. Dad talo ilmaadeera bayna kowdhaha Soomaaliya ma is ceshano. Snapchatkaygii, WhatsAppkaygii, meel walba oo social media ku isticmaali jiray, maasijadu way tira beeleen. Ani intii faamiligayga, mahuraankayga ii dhow, wixii jira way ogyihiin. Dadka inta kale waxaa xiijiyaanu ma garanayo. Midda kale, micnahay sameynaysa inaan soo jawaabo oo intaan meel fadhiisto dhaho saaysa war anu maalinkaan soo jawaabaya si mug iyo miisaanle baa usoo jawaabaya, YouTube-kaygana kasoo jawaabaya, si weynna waa usoo hadlaya. Laakiin social media wax yaroo meel yar lagu soo duuduubay iyo waxa iyo saasaa layidhi iyo saa, ceeb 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 caleyk. Aan kala xishoono.
Hawsha adiga kasoo wiir ahaan iyo cid kastoo jawaab ka sugaysaba waxaan leeyahay ka seexda, kama hadlayo, mana rabo inaan ka hadlo.
Dad badan waxay isweydiinayaan inay leeyihiin Hodan iyo BK markaa may kala hadheen bay ka dhigantay marka Hodan tidhaahdo kama hadlaya arrintan.
Sidee calashaan?
Inta badan dadku waxay arkayeen sidaad baraha bulshadaba laga wada arkayey Hodan oo ubax sida oo Maxamed Cabdi BK guddoonsiinaysa, si dadku turjumanayeen ay markaana dadka qaar lahaayeen Hodan iyo Maxamed waxbaa ka dhexeeya.
Shaqay ahayd, shaqadina way dhamaatay.
Shaqo mayd ka Wax kale ka dhexeeya ma jiri baad leedahay?
Haa, way dhamaatay. Maya, arrinkayga inaan ka hadlo ma doonayo gebi ahaanba.
Dadkeena daawanaya waxay isweydiinayaan Hodan ma mar kale ka hadlaysaa arrintaa?
Mar dambe macaa kama hadlayo.
Way soo dhamaatay baad leedahay.
Dee maxaaba already sukii ka hadlayba isagu.
Way.
Bas markaa way dhamaatay.
Dadka qaar baa ilaa shalay ilaa daraasla ayaa sugayey newska Hodan kasoo dhacaya lahaa goormay Hodan jawaabaysa iyo goormay Hodan hadlaysaa.
Hodan waa gabadh weyn, gabadh jawaabaysa maaha, gabadh in adeerkeed meel usoo fadhiisanasana maaha. Ceeb. Marka way dhan tahay hawshaas.
Intaasaan kaga gaabsaday baad leedahay.
Lagama yaabo, anu meel fog baan u socdaa, horeba waan u sheegay. Hadda sooluul ahaana dee waad og tahay shaqooyin badan baa inoo yaala. Hadda waan soo noqday, shaqooyin badan baa inoo yaala. Shaqadii laygu bartay jiliilnimada, aktarnimada, filim samaynta, waxyaabahaas baa adigee dadku baad igu ogaanaysaan. Shaqadeydii baan wadanayaa.
Ilaa haddana shaqadaydu baa ku jiraa. Dee waa kaa.
Markaad caan noqoto, dad badan way ku taageeri karaan, dad badan way ku dhaliili karaan.
Absolutely.
Baryahan dambe waxa aad kuu dhaliilaya dumarka. Hodan iyo dumarka maxaa ka dhexeeya?
Dumarland horta, Dumarland aad door salaamaya meel wala joogaan, ka mid baan ahay. Dumarkuna waa iska caadifad badan yihiin. Waxaan aaminsanahaynaa haddaanan anigu intaan shalmad soo wado, aanan kamarad soo hor fadhiisan oo aanan anigu dumarka istusin, iima imaadeen, oo qofna inta gurigayga iigu imaado igama hadleen. Marka dhaliishaana isa saaraya.
Marka waxaad leedahay dumarka aniga hor imiday.
Waan jecelahay dumarka. Tii commentiga soo bixisay, tii soo cayday, tii soo ammaantay, tii dhaliishay, tii iga hor timi, intuba madaxaadii saaratiyo dumar weeyaan oka.
Arrimahan ay kugu dhaliilayeen maxaad ugu jawaabaysaa iyaga?
Tee arrintee?
Arrimahan ay kugu dhaliilayeen haweenku waad la socotaa siday baraha bulshada ka taagan.
Annaga iyo dumar waxba noo kala bixi maayaan. Duuduub baa ku qaatay, madaxaan saartay, waa gabdhaha iyagii way kala gacalcaayayaan. Waa madaxay ii saarayiin. Anaana dibadda ugu soo baxay, imay caayeen. Ka horba ismaanu arki jirin dee, sooma media ka horba dee dumarka ismaanu arki jirin. Marka mar walba waa dad aan u baahanahay, taageeradoodaan u baahanahay. Soo noqdeen isku leeyahay ya cadhadii ka soo noqda.
Dumarka, adiga dumarka gaabka idiin dhexeeyay kasoo noqon.
Aniga dumar. May, madaxaan saarayay, halkaas ii saarayin dee walaala. Maxaa way maxaa waxaan anu wax inaan wax ka jawaabo ma rababa. Wax annaga inoo kala baxaya oon halkan ka hadlayaa Haba yaraatee ma jirto.
Ma jirto.
Aniga laftirkaygu waan ka weynahay gabadh intay meel soo fadhiisata wax ka hadasho, wax laga hadlaana ma jirto.
Gabadhan iyo Maxamed Saciid BK oo ayaamahanba aada iskugu xamanayay shuxshuxdooda ay baraha bulshada aada uga taagnayd, weliba si kale markaan u dhigo dhanka waxaa weeye ay aadka ugu badan yihiin dhalinyarada hablaha Soomaaliyeed ee weliba khaasatan hablaha reer Somaliland, ayaa waxaan arkaynay in gabadhan aad iyo aad mudaaharaad loogu qaaday, weliba ayadoo laleeyahay xeerkii Dumarland ayay jibisay gabadhan, ayadoo yacni hooyo ah, quruxdaa leh, maasha Allah, sidaa aragtay waxaa weeye jilliinka markay noqoto, yacni qof maanta soo baxayso, meeshay istaagto soo muuqanaysa loo jeedo, ayaa waxaa ay samaysay xeerkii dumarnimo ee dumarkii caqliga u saaxiibka, maadaama ayadoo lagu xisaabinayay inuu waxaa weeye nin fanaan ah ay fanaannimo iyo magac iyo yacni intay ka raacay darteed in loo qariyo guurkeedii, oo weliba iyadoo ay og tahay ninkaasi inuu gabar kala qabo oo nin yacni xaasle u yahay. Haasaabo way la samayn kartaa oo waxaa weye gebi ahaan way isukaasan karaan, laakiin waxaa ceeb iyo cadiifad noqotaa waxay tahay in gabadhan gebi ahaanba la sheegay in ninkii Maxamed Saciid BK ah uu qudbisiro ku qabay, oo weliba si hoose uu u qabay gabadhan. Laakiin dumarkii waxay uga hor imaadeen, ay dumarkii gebi ahaanba u dhaliilayaan, ay dumarkii yacni uga carayseen gabadhan waxay tahay, waxaa la leeyahay Xamda waa gabar ka weyn gebi ahaanbu in maanta intay meel yani loo soo fadhiistay in la dafiro. Maxamed Saciid BK waatuu hadlay oo uu sheego, uu yidhi aniga iyo gebi ahaanba siduu asaga sheegay, uu yidhi aniga Xamdi waxba nagama dhexeeyo, wada shaqayn, walaaltinimo iyo sidoo kale inay tahay gabar shaqadeeda u firfircoon darteed ayaan yani ani ayada ina kulansiisay, wax kaloo naga sii dhexeeyana ma jirto. Haddaba marka faamilka qaar kamid a markay soo fadhiisteen maxay sheegeen? Marka waad ogeydeen, faamilka qaar kamid a Maxamed Saciid BK walaalkii ayaa soo fadhiistay oo gebi ahaanba sheegay oo yidhi arrintaa ayada inuu yani BK uu dafiro oo weliba uu yidhaahdo waxa weye gabadhaa waxba inagama dhexeeyo, qalad bay ku ahayd, sababtoo ah gabadhaa isaga waxbaa ka dhexeeyo, gabadhaa isaga wuu qudbisreystay, hoostuu ka qabay, hoostuu ka jaqaa, haddana inuu inkiro qalad bay ku tahay. Kolley arrintii hadda saan hadda arkayay way fogaatay gabadhana, laakiinse sheekadii gebi ahaanba way ka dhacday oo hadda saad arkaysaan awal way ka hadlaysay muuqaalka hore hadda arkayseen waxay ka hadlaysay waa yacni falcelintii ka timid maalintii koowaad arrintan ay soo banaan baxday, oo weliba la yidhi Maxamed Saciid BK gabadhan maxaa ka dhexeeyo. Laakiin Soomaalida maxaa ku taqaanaa? Waxaan maxaa ka dhexeeya haddii la yidhaahdo mayg caada loo qaataa, meel walba waa la mariyaa. Waxaa la leeyahay labadan shaksi horta maxaa ka dhexeyn kara, horta maxaa isku geeyay labadan shaksi? Wada shaqeyn baa ka dhexeysa la oran maayo, waa laba qof oo yacni waxaa weeye shaqo ay kulansiis la oran maayo. Waxaa la leeyahay labadan shaksi wax ka dhexeysa waa in banaanka la keenaa. Ugu dambeyn laakiinse ayadna markay soo hadasho muuqaalka ay soo duubtay, BK uu soo hadlay, faamiliyeerkii qaar kamid a kacay isla markiiba oo weliba arrintii si hoose ahaan u maqlay in gabadha iyo wiilkan ay si hoose isku qabeen. Laakiin gabadhii waxaa loogu kacsan yaha waxay tahay ayadoo caqli iyo karti iyo gabar yacni hididiile leh, maadaama dadkii dumarkii ay role model u ahayd, waxaa weeye waxay noqotay Burciidoo caadi noqotay gabadhii. Hadda marka waxaa waaye shacabkii ayaa taageersanaa oo dhan, rag iyo dumar, maadaama dumarkii ay u badan yihiin, waa lagu soo hoobtay, meel walba waa la falanqeynaya. Maxamed Saciid Beke iyo reerkiisa muuqaalka xigaan kula wadaagi doona. Intaan muuqaalka wixii kula muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.